Halkan waa Dhaanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo wada xulashadii ugu dambeeyday ee uu kusoo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si uu dalka u gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay. Waxaad daawan doontaan Madaxweyne Farmaajo oo shaqada ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana shaqaalaha dowladda ku amray inaysan ka amar qaadan Maxamed Xuseen Rooble, maadaama uu yahay shaqsi danihiisa gaarka ka fiirsanaya arrimaha Soomaaliya. Waxaad sidoo kale daawan doontaan dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, oo si cad ugu sheegay Rooble inaysan la shaqey doonin, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo magacaabi doono. Waxaad daawan doontaan Imaaraadka Carabta oo lacag uu usoo waday Soomaaliya laga hor istaagay kadib markii Maraykanku uu ka war helay xog sheegaysa in uu dooneyso Imaaraadka Carabta in dhaqaale ay ku bixiso burburinta Soomaaliya. Warkeena ayaad ku daawan doontaan cidda hor istaagtay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan ciidamo dheeriya oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo la geeyay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho si ay uga hortagaan qorshe ay doonayaan mucaaradku in ay ku carqaladeeyaan jiritaanka dowladnimada Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay iyadoo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya cirka isku shareertay asbuucyadii lasoo dhaafay, ayaa markan xaaladdu waxa ay iska bedeshay meel aan laga filanayn kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu sheegay inuu soo magacaabayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale wuxuu wadaa xulashadii ugu dambeysay ee uu ku kala xulanayo xubnaha uu ka dhigayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ka ay horyaaleen shuruudo badan oo lagu kala eegayo daacadnimadooda, sida ay uga go-an tahay shaqada, sumcadday ku dhex leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Xulashooyinka lasoo bandhigay ilaa iyo hadda waxaa ka mid ah Caliyaro Cali, waxaa sidoo kale kamid ah Xuseen Caydiid, waxaa sidoo kale kamid ah Cali Maxamed Geedi iyo siyaasiyiin kale oo aada sumcad ugu dhex leh bulshada dhexdeeda, kuwa uu si weyn ula shaqeeyay Nabad iyo Nolol, kuwaas oo la sheegay in saacadaha soo socda ay suurtagal tahay in loo magacaabo wasiirka koowaad ee xukuumadda. Intaasi waxaa dheeriyay inay dardar ku socdaan qorshayaasha lagu soo dhisayo xukuumadda, iyadoo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhinacyadaasi ka dalbaday in si weyn ay ula shaqeeyaan hanaanka dowladnimada, taasina qeyb ay ka ahayd dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu xaqiijinayo dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu sidoo kale ballan qaaday in la gaaray xilligii dowladnimada, islamarkaana laga gudbay caqabadihii hortaagnaa dowladnimada, taasina muhiim ayay u tahay qaranka iyo dowladnimada. Waxay sidoo kale kor u qaadi doontaa sharafka iyo karaamada dalkan. Ila wareedyo kaloo muhiima waxaa laga soo xigtay in hanaankaasi ka shaqaynteedu uu yahay arrin muhiim u ah dalka iyo dowladnimada, sidoo kale dhinacyadu ay ku gaari karaan qorshe isku xiran oo dhanka nabadgelyada, taa oo abuuri karta xal siyaasadeed. Waxay sidoo kale qeyb ka noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku dooneyso inay ku dhisto kaabayaasha dhaqaalaha, islamarkaana ay kor ugu qaado dadaalada dowlad dhis kale, taas oo qeyb ka noqon karta qorshayaashii ugu dambeeyey ee dowladnimada Soomaaliya kor loogu qaadayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhinacyada wuxuu u sheegay in la gaaray xilligii dowladnimada, islamarkaana laga gudbay caqabadihii hortaagnaa dowladnimada, taasina qeyb ayay ka tahay qorshayaal dhowra oo dalku uu ku xaqiijinayo guulaha siyaasadeed ay tahay in la gaaro. Lawareedyo muhiim ayaa sidoo kale waxaa laga soo xigtay inay socdaan qorshe dardar leh oo dowladnimada Soomaaliya lagu hagaajinayo, taas oo qeyb ka ah shaqooyinkii ugu dambeeyey ee dalku uu ku doonayay inuu ku dhiso nidaamka dowladnimada, waxayna qeyb ka noqon doontaa qorshayaal dhowra oo lagu xoojinayo hanaanka dowladnimada. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa fahamsan in la gaaray xilliga la dhisi lahaa ciidanka qalabka sida, sidoo kale la xooji lahay hay-adaha dowladda tayadooda. Waxauu sidoo kale ballan qaaday inuu dhisi doono ciidamo ka kooban qeybaha kala duwan ee ciidanka Soomaaliyeed si kor loogu qaado dadaalada ka socda dalkan, taasina muhiim ayay u tahay shaqooyinkii ugu dambeeyey. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegayaan inay muhiim tahay in si weyn loogu dadaalo sidii kaabayaasha dhaqaalaha dalkan kor loogu qaadi lahaa, islamarkaana loo soo dhisi lahay dowladnimo la isku haleyn karo, taasina muhiim ayay u tahay dadaaladii ugu dambeeyey ee dalkani guud ahaan ka socday. Waxaa intaasi dheeriya in shaqooyinka socday ay yihiin kuwa lagu xoojinayo dowladnimada, islamarkaana dhinacyadu ay kor ugu qaadayaan hanaanka dowladnimada, qeyb ayayna ka ahayd shaqooyinka ugu dambeeyey ee lagu xoojinayay dadaalka dowladnimada. Waxaa sidoo kale dhinacyadu ay sheegeen inay muhiim tahay xilligan arrin muhiimana ay ka socdo dalka guud ahaan, taa uu dalku uu qeyb uga qaadan karo jiritaanka dowladnimada, sidoo kale lagu dhisayo hay-adaha dowladda, qeyb ayayna.